Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ummad yaab la yaab leh ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabtay baan nahaye. Yaab yaabbaney yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
War Axmed, adiga Soomaalidii horaa tahaye, hawshu hadda waxay maraysaa yaaway yaaway maxaankaa yaaway adiga kula yaaway.
War yaabkaa la wada yaabaye, wixiina helaan la yaabay la yaabay, wixiina helaan la yaabay.
Waxaan la yaabay ama la yaabnay oo aan la yaabay.
Wowdhanow, adin weliba ku tabtay ma leedo kursiyo adiga ilumiye. Warmaday waxba ha calaacaline. Sanadkan waxaa la yidhi leylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato, bixiso laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Warrag waxay yidhaahdeen kursi yahow laanjeeridan qabo barbaarladani waa moog.
War waxaa kaloo la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
War waxaa kaloo la yidhi nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaan.
War sugaanta Salaan Carrabeeya bililiqaysanaysaan waxaa ka mid ahaa: lufan baa ka hara dawliskii liilshanaan jireeye, waxaan luqunta kor u taagi jiray liicday araxdii.
War waxaad kaloo ka tagtay leeleegsadaha waa necbay laanta dheer sida.
Aryadaha waxaa kaloo la yidhi lamadii walaala halkii lacag lahaa weyne leyla.
Wartiya maw Sugaal Cabdulle sidaas ma dhihin.
War waxaa kaloon maqli jiray lacagey ragga kala labeeyay liitaha gargaaray laqan hoos u celiyay.
Warna lahaytin tisku dhaaftaan luugluugmarow laasin laamiga leeri. Wargeeddii lacag ahayd waa laysku arkay. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayaa maanta Imaaraadkay dig ka dhaheen, boqortooyadaana casuuntayaa la yidhi. Big Brotherkii beresadan Farmaajo Abiy Axmedna waa uga sii horreeyo shalu tagaa la yidhi. Marka waxaa muuqata lacagtii Qatar oo dalka 5 sano lagu rogayey inaan loo fadhinayn oo mid kale lagu sii rogayo.
War isin waliba eri jarteena ninna marag la'aan meel u fadhin mahayo.
War kalamaanay maan Kuwayd aadno intaan nalooga hormarin.
Ana maashi Baxrayn yaa raajil.
War Cabdikuusow, Baxrayn waa shiidaha nugulu goynayo.
Xataa walow kaana milyan dollar.
Aryaa annagu baxar kuma jirno, arjirno ma soo qoran karti.
Warawow wadlugub weligeed baa Carabta boorse laga keeni jiray. Uhuru Kenyattana rag kale ag fadhfadhiyaa la yidhi, ma boorsuu dhiibaa?
War waa qarandumis waana dawladiid waxa Uhuru iyo Imaaraadka u tegey.
Kuwa Qadar wax ka keenana maxay yihiin?
War Qadar waa saaxiibka qaranka, qabkii bayna soo celinaysaa.
War Somaliland haddii Imaaraadkii lala yeeshay, Qadar saami baa uga maqane, may Sacuudiga aado.
Arqowdhanow, boorsay ictiraaf isku heli maydiin mid doorta.
Laf dhuuxlee laba dhagax la isla waa miya?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi Berbere saami kuma le Itoobiya. Markii horena safgarad buu ahaaye heshiis rasmiya ma ahayn. Kadibna shuruudihii way soo buuxin waayeen. Sidaa daraaddeed waa lagala noqday saamigii hore. Weliba markuu madaxweynuhu Addis kula kulmay Abiy Axmed kadib ayaa wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire sidaa sheegay.
Hadda deef waa booda miya?
Wargabosow, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi markuu Itoobiya ka soo laabtay wixii uu kala soo hadlay ma sheegin.
War Farmaajo iyo Muuse Biixi labadooduba waxa dhisaba looga soo sheega ma sheegaan.
Adeer, sirta qaranka lama faafiyo.
War Somaliland war kama haysiine, dib u furashadii xisbiyada madaxweynuhu amrayaa bilaabatay. Waxaana lagu dhawaaqay xisbi la yidhaahdo Shacab, waxaana guddoomiye u ah Xagla Toosiye.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi sharciga ku tumanayaa, xisbiyadanna inuu meesha ku sii joogou rabaa.
War Faysal soo qiran dumis maaha markaas.
Warnimayow, Soomaalida cid kasta waxaana shuqul ku lahayn bay faraha kula jirtaaye. Ra'iisul wasaaruhu markuu maanta Imaaraadka aaday, maxkamadda gobolka Banaadir warqad bay soo saartay. Waxayna tidhi lacagtii Imaaraadka laga qabtay qasnadda dawladda lagama saari karo. Waxayna amarka ku socodsiisay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga. Waxayna tidhi lacagtaa looma celin kara Imaaraadka. Marka waxaan la yaabay maxkamad gobol oo wasiirkii federaalka iyo bangigii dhexe amraysa.
War Gaboso abowtalii digtoonow ma dheegi jarne.
War awoodlagub waxaasi dhaqan dawladeed ma ahane, maxkamadda Banaadir macaliyaraa xukuma.
War qorana waxaad sheegayso dhaqan ogaadeenna ma aha.
War heedhaha Cabdiqaadir Maxamed Xasan nin aqoon leh oo dhallinyaraha oo ahaaye ma laga dhex hadlayaa?
Warnimayo, waxaan la yaabanahay hadda ka hor madaxweynuhu warqad buu soo saaray uu leeyahay lacagtaa lama bixin karo. Iyadoo intaasi jirta waata maxkamadda gobolka Banaadir mid soo saartaye Ma amarkii madaxweynaha la saluugay?
Oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo amar weyn.
War dharaar kasta dhagaxaad heshaa la tuuraa.
Warwalaweyney, madaxweynihiinna, taliyihiinna, wasiirkiinna iyo guddoomiyihiinnuba ma shaqaanu lahayn buu qabtaa mid walba.
Adiga laftirkaagu shaqo aadan lahayn baad faraha kula jirtaa.
War warqaddaa ma fahmaysaane? Safarka ra'iisul wasaaruhu Imaaraadka ku aadaa lagu carqaladaynayaa, ku adkaynaana la yidhaah.
War guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi Weheliye, ayaa xilkiisa ku waayay sharcigan ilaalinaya.
Marka guddoomiye Cabdiqadar xilkiisa ha ilaashado miyaa leedahay?
War taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir yaa keenay?
War waa la qarinaya, maxaad u kashife?
War markay saanoo kala noqoto, Axmed Deere waxau dhihi jiray nidaamkama jiree meesha waa lagu jaraystaa.
War shantii sanee lasoo dhaafay dawladdan casharadii laga bartay waxaa ka mid ahaa sharcigii oo qofa, qarankii oo qofa, wasiir xogayntiisa ka amar qaata iyo carruur Facebooka lagu yaaciyo miisaaniyad badani ku baxdo si ay dadka u caayaan.
War intaad sheegaysa haddaad aragtay, dimuqraadiyaddaad u fadhisaa waa maxay?
Nadaadihii duqiyow nadaadihii meertaana.
War wakhtigaa ka dhammaadee, sideena daadihii u dhaannaa?
War miyaadnaan maqal afka waxuu ka sheegaa sharciga shaybka taliya?
Aga war ma khaliijka carabtaan joognaa?
War qoranow aga looma baahnee, dadkaaga dhinac ka raac, yaana dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Warwar ma haysiina, Soomaali adduunkii baa ka yaabaye. Dalka Jarmalka magaalada Baarlin nin timajara ah ayaa si xirfadla u shaqaysan jiray. Ninkaasoo qof kasta uu timaha u jaro wuxuu dhihi jiray waxba lacaga kaama rabo. Kadibna qof kastaa wuxuu u keeni jiray hadiyad ka qaalisan lacagtii timaha loogu jaray. Maalintii u dambaysa laba nin oo timaha u jaray, mid nin Maraykan ah u ahaay, midna nin Soomaaliya u ahaay. Labadoodii markii timaha loo jaray ayuu mid kastaa ku yidhi waxba lagaama rabay, iska bax. Subaxii dambe ninkii timajara ahay markuu albaabkii furay, kii Maraykanka ahay wuxuu u keenay hadiyad dayman oo qaaliya. Kii Soomaaliga ahayna wuxuu u keenay 20 qof oo Soomaali ah oo rabta in timaha free loogu jaro. Kadibna ninkii Soomaaliga ahaay uu la hadlay oo wuxuu yidhi walaalow, adigaan free kuugu jaray xataa waad mahadsan tahayna imaadan dhihine, dadkaan haddii keentay maxay ahaayeen? Kadibna dadkii hamar u jawaabo waxay dhaheen waan inaad free dadka ugu jarta waan ognahaye, naga bobsi walaalo, waan daahsannahay.
War ninka Soomaaligaa waxaa dhaaftay toorre inuu hadiyad ugu keeno timajaruhu dadka ha iskaga dhiciye.
War meeshaas hubku waa ka dembiye, sawtimajalaa laga xiri maayo meheradda.
Haytaa hubkaa dembiga Jarmalka ragma jooga miya?
Ahey, dagaal gundahadow ka dhasha, dagaal gundahadow ka dhasha ya ertafadaas maaha.
War khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay baa la yidhi.
War nin ragoo faramarnaan kuma fiicna.
Aga war gaboosoo budh iyo toorreyda aad Burco ku wadan jirtay miyaa rabtaa inaad caasimadda ku qaadato?
War idinka warkaan waa badiseene, doorashadii Banaadiriga waa la walaaqoo haayaa la yidhi.
War ra'iisul wasaare Rooble doorashada Banaadiriga waa wada qabanaynaa waa kii yidhi. Guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadkuna goobjoogay ahaanayaane. Warkaan mamaankeeyaa kugu yidhi.
Now war maankayna goormaa la doortay?
Maankay malaaqa Banaadiriga amaas naqdihe.
War maankay musharax xildhibaan waaye waxaas yidhi Rooble uskaali maxaaska rawaa guddiga Banaadiriga.
Kuwa goboleedyadaba uukle maamulooy maaska wadaa.
War madaya uukana ma xildhibaan buu rabaa?
Ma la doortay bay dheheen.
Warnimayo ani waxaa idin weydiihaa uskaali maankey xal waxaa jiciisa ma ku filnaa weyse?
War xal waxaa jiciise ma musharax xildhibaan baa?
War qowdhanow xildhibaanadiinna haddii Muqdisho lagu doorto cid kale laguma dooran karo miyaad leedihiin?
War wixii la roobaha lagu doortay magaalada waa wada joognaaye, waxna fahansiiya.
Oo kaala hadda Muqdisho ma buur madoobaa la wareegay?
War war mahaysaane maanta xildhibaanadii Baydhabo lagu doortay wiil 20 jir ah baa ka mid ahaa.
War yaa isanba kuriitin baalgamuundinimo indiidan uni haankan baalgamuundayaasana.
Ajooylo ooyow oriyow edshay dhibadi.
Ma 20 jirku u codeeyey?
Isku soo wada duubay idilkeed ergadii afka duubatay qaar ojoyla sanadkan ugu eexa badnaa.
War reerka 20 jirka soo doortay 60 jir miyay iska waayeen?
War qarandumisaa tahaye, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dhallinyaradan xilalka u dhiibaynaa sababtoo ah ayagaa dalka badbaadi kara. Lafta gareenna waa curad daacad ah oo baarri ah oon sidiinoo kala habaarayn.
War hore waxaa loo yidhi baryahan waxuu duqu jeclay jaagaxiirada e lixdankina ma joogniyo qurun jiitay waa hore e jilibdiir maxaa keenay iyo oday jaxeeraya.
War dhallinyaradu waa xoogga waddaniga.
War dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalkaa lagu yidhi.
War xoog iyo xigmadu isku meel ma galaan.
20 jir intuu geed ka boodou tala ka booda.
Waryaa wiirkaa wiirkaa hooba deerta waayeel waliintona ma galow.
Wareer kalemaanoo war ma haysiine, oday Cabdulle Kismaayo guddoomiye loogu doortay aa la yidhi.
Walawa wiilla guma musharax buu ahaa.
War Cabdille reewaama maahan hana waalinina.
War odaygaa marka loo dooranayo dhalinyaro ma la waaye.
War gollo gubitay guduroora leere.
War Cabdulla waa kii dhihi jiray doorasho looma dan lehee dadka malisku sii diraahe hallay doorto mow Kenya.
War guddoomiyaha kalemaanaa u doorannay dheheen.
War madaxweyne Farmaajo maareeyo ka dhigaya ma ayagaa ka qaaday?
Ka gataara lakuwada.
Horta xeryaha ciidamada Amisom ma booqaye.
War ama saa booqan kara?
Horta dabayshiba ka badbaad.
War midda qaade maxaa kaa galay?
How Kismaayo kistaadawa ma yidhe.
Maasigaa dhihi kara waxaas.
Sharci darra ma aqbalayno.
Awl dalkan yaal, awl dalkan yaal.
War adaga madax, war adaga madax.
Sharci darra ma aqbalayno, ma aqbalayno.
War naga taadaa laystay.
War dhalinyarada doorta.
War doorashada ha la wado.
War heshiis lagama maarmo.
Yaa ka yaa sheegay waxaas.
Waa hal doorado imaarna Abdulla, hal doorado dhaafa. War bas ku dha, bas ku dha.